Xafladan ayaa waxaa loo qabtay 23 arday oo baratay cilmiga caafimaadka kana baxay Jaamacadda Jasiira oo ku guuleystay imtixaan ay u galeen cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka mid noqdeen dhakhaatiirta cisbitaalkaasi. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale, waxaana xafladda ay ahayd mid lagu bogaadinayay laguna dhiirigelinayay dhakhaatiirtan, iyaga oo markaasi lagu bogaadiyey in ay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay Dr Luul Maxamuud Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jasiira, waxaana ay sharaxday muhiimadda xafladda loo soo qabanqaabiyey.
Midda kale, adduunka waxaan ognahay Erdogan markii la bilaabayay inta hadda arday oo dhakhtar oo ka shaqeyso, waxaa ka shaqeysa 138 dhakhtar oo takhasus ka wado, 40 ka mid ah Jasiiray ka baxeen. Marka taasna waxaa waaye oo aan ku jirin kuwa hadda galayaan, kuwa hadda galaya hadda maanta 44 ay u waceen, 22 ka mid ahna Jasiiro waa. Marka more than 50% ah saas ku haysanaa, insha Allah. Marka maxay ahaato waxyaabaha oo guulaha ardadeena markay ka baxeen ama dhakhaatiirta soo baxday ay gaareen, waxaa ugu muhiimsanaay inay markay jaamacadda dhameeyeen kadib ay meeshii imtixaan loo Soomaaliya waa ognahay meel kasto tartan ma lahan, imtixaanna ma aha, laakiin inta imtixaanka loo galo jaamacaddu ardaygeeda waa tartami karaa, imtixaankaasna waa geli karaa. Waxaa ugu horreeyay oo imtixaano qaaday hay-adaha ICRC iyo IMC, waxayna ahaayeen kaalimaha ugu horreeya inay ka galeen ardada jaamacadda ka baxday iyo dhakhaatiirta ka baxday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Ibraahim Bursaliid iyo Brofesor Yaxye Caamire oo ka mid ahaa waalidiinta ardaydiisa ay ka qalin jebisay Jaamacadda Jasiira, waxaana bogaadin ay u jeediyeen maamulka jaamacadda ee soo saaray ardayda iyo sidoo kale ardayda maanta qalin jebisay.
Ardayda waxaan rabaa si gaara inaan ugula dardaarmo in ay u naxariistaan dadka bukaanka ah oo insaaniyadda la fiiriyo, si gaara islaamnimada iyo soomaalinimada in la fiiriyo. Mar kale jaamacadda waa bogaadinaya.
Jaamacadduna waajibkeeda waa ka soo baxday oo ardayga hadda waxaan dareemaynaa ardadan in bad xoog leh inay gelisay, iyaguna inay iska sii geliyeen mid kale si ay uga soo hormaraan kuwa isla jaamacadda la dhiganayo. Marka ilmahaaga mustaqbalkooda marka meesha aad u dirayso waa inaad iska qiimaysid. Marka aan qiimeyna, Jaziira waxay ahayd jaamacaddii iisoo baxday ee aan ku aamini karay kuwa walaalahay aniga ila dhashay iyo kuwa aan dhalay intaba. Waxaan uga mahad celinaa marka jaamacaddu doorka ay ka ciyaartay kor u qaadidda waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, waxaana markaasi uu ammaanay Jaamacadda Jasiira oo uu sheegay in ay soo saartay arday tayo leh.
Jaamacadda Jaziira iyo jaamacadaha dalka waxaan ku boorinayaa in horumarka lagu tartamo. Tartanka la gelaayo maaha tartan la isku ceebeynayo maaha, waa tartan waxbarashada lagu tartamayo, caalamka la tartamayo. Waxaan goobjoog ka ahaa horumarada Jaamacadda Jaziira malba ay qaadaysay. Waxaan goobjoog ka ahaa saxiixii ay Jaamacad Ceen Shamsi ee dalka Masar ay kula saxiixaneen magaalada Qaahira. Aan goobjoog ka ahaa oo maaragtay in horumarka laga gaaray xagga caafimaadka. Marka maadaama mar walba horumar ay gaarayso xagga caafimaadka, Jaamacadda Jaziira waxaan u ballan qaadaya insha Allah sanadka soo socda inaan maaragtay post graduate ardada caafimaadka aan ka siiyo dalka Masar insha Allahu tacaala, ugu yaraan shan kursi, ugu badnaan 10 kursi insha Allah.
Tirada guud ee imtixaanka u galay cisbitaalka Digfeer ayaa gaarayay 562 dhakhtar, waxaana la rabay dhakhaatiir gaaraya 44 dhakhtar. Jaamacadda Jasiira ayaa waxay ku lahayd 23 dhakhtar oo u dhiganta 51%. Sanadkii saddexaad ayayna Jaamacadda Jasiira ku guuleysatay dhakhaatiirta ugu badan ee uu qaatay cisbitaalka Digfeer. Farxiyo Muraad, Idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.